Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho ku qabtay shir ay ugu arrinsanayeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda xilligan ka taagan deegaanada Koonfur Galbeeda. Shirkan oo uu shir gudoomiyey guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Macalin Nuur iyo xubnaha kala duwan ee madasha ayay ugu horeyn looga hadlay heshiiska doorashooyinka oo ay soo saareen golaha wasiirada, dhowaana la filayo in baarlamaanka federaalk Soomaaliya la horgeeyo. Dhinaca kale, waxa ay si adag uga hadleen in dowladda aysan fulin heshiiskii bishii Nofembar ay wada galeen dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo xubnaha mucaaradka, kaasoo ahaa in doorasho wada ogol ah ay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeeda. Sidoo kale, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ay sheegeen inuu ku tuntay sharciga, islamarkaana uusan diyaar u ahayn in uu doorasho ku qabto deegaanada Koonfur Galbeeda. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay usoo jeediyeen in uu ka dhabeeyo hirgelinta dimuqraadiyadda curdunka ah, uuna u dhaganuglaado shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee loo awood sheeganayo. Waxa ay wax laga xumaado ku tilmaameen dagaalada ka soo cusboonaaday qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay sheegeen inuu madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen arrimahaasi uusan ka hadlina.
Waxaa shir iskugu imaaday Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed. Shirkaas oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha madasha, Guddoomiye Ibraahim Nuur. Shir xasaasi ah ayuu ahaa oo lagu falanqeynayay xaaladda waddanka ka jirta iyo qaabka Koonfur Galbeed xaaladiisa ay ku sugan tahay. Mas-uuliyiin kale oo safar ku maqnaana warbixin looga dhageysanayay, sida afhayeenka Axmed Taaw. Marka saas awgeed shirkii dood dheer iyo falanqeyn kadib, waxaa ugu muhiimsaneyd oo aan ka hadalnay xaaladda isbeddel la'aanta ah ee Koonfur Galbeed ka jirto iyo doorka dowladda federaalka oo aad u muuqato inuu yahay mid gaabis ah. Marka xaqiiqdii waxaan ku hormarayaa qodobka dowladda federaalka ah aragtida aan ka qabno. Dowladda federaalka ah waxay guddoomisay oo ay garwadeen ka ahayd heshiis hal sano in uu maamulka sii joogo, doorashona lagu soo diyaariyo, kaas oo ay mucaaradkana u wada dhammaayeen Koonfur Galbeed. Dowladda hadda maamulka Koonfur Galbeed hadda Baydhabo joogana uu raalli ka ahaa la wada saxiixday. Marka waxaad moodaa mustaqbalka shacbiga Koonfur Galbeed in dowladdii federaalka ah inay khayaantay aad moodaa.
Xeerkii golaha ay wasiirada ansixiyeen waa arrin muhiim ah, laakiin waxaa meesha ku jirto qaabkii doorashadaas iyo habkay ku qabsoomi lahayd iyo sifaalahay ku qabsoomi lahayd in horta la helaa ka horeyso. Tii 22-kii baarlamaankii 10aad lagu eedeeyey camal ayaa ka muuqata. Haddaan yaro bidhaamiyo qodobka 75aad, wuxuu ul booce ugu tukabayaa in muddo kororsi ay meeshaas ka muuqato ayaa yaa saanteeda ka muuqata, waayo waddanka xaalada hadday ka aloosmaan guddiga doorashada yaa xaq u lahaa la yidhi, xagga amniga ha noqoto, arrimo oo dabiici oo masiibo oo qaran ah hadday dhacdo, haddee xukunka ciddii hayse lay sii haynaysaa ku qoran. Arrimahaas waxyaabaha dareenka keenayay ka mid tahay. Dowlad goboleedyadii oo hadda November dhammaatayna haddii qof iyo coda lala suga la dhaha, iyadana dareenkeeda kale yay leedahay oo ay madasha ay ka muujinaysaa arrintaas, walaacay ka muujinaysaa. Mudane madaxweyne, waa ballantaadii labaad ee aad qaaday November in ay qabsoonto. Arrintaas waxaan kaa rajaynaynaa inay fusho.
Guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Macalin Nuurow ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuuda.
Inaad si degdeg an tanasul reer Koonfur Galbeed ho ada rajo leta doorasho fadaason hatartan malkiin diidana reer Koonfur Galbeed ka hor biranto sidii Doorasho lisla ogoli Koonfur Galbeed anka dhiifadi ini aad hanjeesato kaalinta qaadat iyo koofadaan adina talada taasakiika la taliyaan talo walaalnimo. Shacabka Koonfur Galbeed maylana guud ahaan nabadda lankasta kaalintii iska ley ka qaadadoy, nabadda halka wada shaqeeyo, dowladda wali oo nabadda la xiriir kala shaqeeya, sidii wadanka nabad ka haada fadi halka shaqeeyoy, qabaa'ilada dhatiyo isdilkeena hal dhaafoy. Taladaas yaa hasiin jeediyaan reer Koonfur Galbeed shacabkii hob etin unuuna wali markasta inteegangna ini wali dhibaysan qabtanka duwaan an online meelil un an gal korna an galna sidii dhibkaasi ma aragneeda reer Koonfur Galbeed lanka dulqaada fadi insha Allahu. Hamiin gee hanjeedn hatana dadaalka dadaalka daraan eed iyada aan mahadsantiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.